الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، أن إن شاء الله تعالى alcifa walxasaana, dhowrsanida wax ka mid ah ayaynu ka warrami doonaa. In qofka muslimkaa waxna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu faray inuu sameeyo, waxna waa laga reebay ama waa laga nahiyey inuu samaynin. Waxaa lagu amray haddaad samayso ajar baad helaysaa, waxaa lagaa reebay haddaad ka tagtan oo Ilaahay dartii uga tagtan isana ajar baad helaysaa. Labaduba waa ajar. Alkafu can almuxaramaat, cifadu ama dhowrsoonnida aynu markaa sheegaynaa, culammadu way qaybqaybiyaan oo ilaa afar qaybood bay ka dhigaan, laakiin innagu qayb ka mida baynu ka warramaynaa. Mar waa cifa can ilithm oo laba u qaybsanta, marna waa cifa can ilmuxaramaat oo laba u qaybsanta. Innagu waxaynu ka warramaynaa alcifa can ilmuxaramaat. Cifa can ilmuxaramaat, dhowrsoonida uu qofku xaaraanta ka dhowrsado, marna carabkay ku saabsiisantahay, waa cifatu lisaan, qofku inuu carabkiisa ilaaliyo oo waxa xunuu ka ilaaliyo. Marna waxay ku saabsiisantahay cifatu lfarj aw xifdi alfarj, qofku inuu farjigiisa dhowro oo zine iyo xumo ka dheeraado. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: walaa taqrabu alzinaa inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Ha u dhowaanina baa la yidhi, ha zinaysanina lama odhan, waxaa la leeyahay ha u dhowaanina zinada. Zinada waxaa ka horreeya muqadamaat, waxay leedahay waxa la yidhaha dawaaci zina, waxa qofka ku bixiya inuu waxa kan sameeyo, waxaa ka horreeya ka dheeraada baa la leeyahay, ha u dhowaanina. Haddaba dhowrsoonida la dhowrsanaanayo, alcifa can izina lala imanayo, waxay ka mid tahay sharcigii soo degay intii Maka la joogay. Inta badan tashriicaadku Madiinay ku soo degeen, Qur-aanka madanigaaba ka warrama. Qur-aanka makiga inta badan caqaa'idda iyo akhlaaqiyaadku ka warrama. Mas'alada tan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka makigaabuu si xooggan ugaga warramaya. Suwar badan oo makiya ayaa Alle subxaana wa tacaala kaga warramaya. Haddaba wax waliba mihaaladay ku fiican yihiin, nusuusta badan waa laga yaabaa inay in badan maqasheen. Aan amhilada tilmaamo. Suuratu Taxriim Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala lix haweena ayaa suuraddaa Ilaahay kaga warramaya. Lix haweenaa lagu sheegay. Lixda haweene suuradda tani ka warramayso, laba waa la waaninaya oo waa xaasaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wa ridwaan ullaahi calayhin, waa Caaisha iyo Xafsa, oo waxoogaa isku dayey hinaasa intuu qaaday inay dumar kale nebiga ka dheereeyaan. Labadaa Ilaahay suuradda wuu ku waaninayaa, waxaana looga warramayaa afar dumar oo kale. Afarta dumar ee kale laga warramayo, laba nebiyaa qaba, laba nebi baa qabay, laakiin waa ahlu naar baa Ilaahay ku tilmaamaya. Waxaa la tilmaamayaa markaas jannada iyo wanaaggu waa waxaad shaqaysataa awalana. Nebi baa i qaba ama sheekh baa i dhalay ama nebi baa i dhalay, Ama aan dhalay asalhaan lagu badbaadi maayo haddaanad adigu tawxiidka iyo dariiqa saxaa marin. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramayaa ambiyo carruurtoodii u taag waayo ay lumeen. Nebi Nuux oo ilmihiisii u yeedhaya oo u diidoo ka baxsaday. Qur-aanka Ilahay wuxuu ka warramayaa Nebi Ibraahim oo aabbihii la hadlaya oo u diiday. Halkanna waxaa lagaga warramayaa laba dumara oo laba nebi qabeen oo diiday oo ahlu naar noqday. Wadaraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin. Ilaahay wuxuu tusaale idiin siinayaa baa la yidhi gaalnimada laba tusaale: imra'adii Nuux, haweenaydu Nebi Nuux qabay, iyo haweenaydu Nebi Luud qabay, oo labaduba aan ambiyada raacin ee ahlu naarka ka mid ah. Markaa labadii haweeney nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay dariiqaa haddaa martaan ahlu naarka ku biiraysaan weeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay tusaale ku siinayaa laba haweenoo aan nebiye qabin laakiin ahlu jannaa waaweyn ka mid ah, laba haweena. Idan qofku waa waddaduu maray ku xidhantay, dhaqanka iyo suluuggu la yimaadabay ku xidhantay. Waxaa kaloo la tilmaamayaa qofta dumar inay shakhsiya mustaqila leeday, ninkeedoo nebiyana inay dariiqa dalaalka carari karto, ninkeedoo fircawnana inay mari karto maxay dariiqa saxa ah. Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Fircawnkii ugu gaalnimada badnaana Ilaahay wuxuu ka warramay oo haweenaydu qabayana islaamtay oo ay dadka fiican ka mid noqotay. Qofka dumar ee labaad ee Ilaahay uu uga warramayo haweenkii nebiga iyo muslimiinta ka dambaysaba waa Maryam, Maryama bnata Cimraan. Waa gabadha quree magaceedu Qur-aanka ku soo arooray marka koowaad. 26 jeer baana Ilaahay magaceeda Qur-aanka ku sheegay. Waa gabadha qura loo abtiriyey, iyadoo quri kuma qorre, maca aabaheed baa ku qoran. Maryamadii ina Cimraan ahayd baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Maryama ibnatu Cimraan, Maryamadii ina Cimraan ahayd baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan waa qofka dumar ee magaceeda haddii la akhriyo ajarka la helayo. Ilan Qur-aanka nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaraf kastoo aad akhrido 10 xasanaad baad leedahay baa la yidhi. Ma idin lihi buu yidhi alif laam miim xaraf maahee, alalifu xarfun wallaamu xarfun, haye walmiimu xarfun. Maryama bnata Cimraan imise ajaraad ka helaysaa magaceeda markaad akhrido? Waa miim ra ya, magaceedu waa afar. Ibna waa alif iyo ba iyo nuun iyo ta, waa Cimraan waa cayn iyo miim iyo ra iyo alif iyo nuun. Intaasoo ajaraad helaysaa magaceeda qura haddaad akhrido oo Qur-aanka ku akhrido. Idan haweenayda tan ah haweenta qura ee magaceeda Qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamay waa haweenay cibaado iyo wanaag ku caanbaxday, cibaado iyo wanaag ku caanbaxday. Halka kan sifada Alla ku sifaynaya koowaad waxa weeyaan inay tahay mid dhowrsoon oo farjigeeda dhowrtay. Wa Maryama bnata Cimraan allatii axsanat farjaha baa Ilaahay. Maryamadii ina Cimraan ahayd ee dhowrsanaatay, farjigeeda dhowrtay baa Ilahay leeyahy, xuma ka dhowrtay. Dabeetana fanafakhnaa fiihi min ruuxina, ee aanu ku afuufnay ruuxayaga. Wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin, ee rumaysay Ilaahay kelmadihiisii iyo kutubtiisiiba, ee ka mid ahayd kuwa qaanidka ah, kuwa cibaadaysta, kuwa khuduuca. Waxay dhahdaan halka kan qadaayaadkii, cibaadaadkii iyo awaamirtii Rabbiya ay fulisay waxa laga soo horumariyey dhowrsanaantay dhowrsanaatay nawaahidii iyo xumaha ay ka dhowrsanaatay. Sida awgeed ayaa qofka dhowrsanidiisu waa diin. Waa waxaa Ilaahay ku ammaanaya Maryam.
Qur-aan badan baa Ilaahay kaga warramaya.